Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Iiraan inay dhankeeda iyaduna soo qaaday weerarada. Iiraan berihii ugu dambeeyey waxay go'aansatay in ay weerarada Maraykanku marka ay dhammaadaan daqiiqadaha ka dambeeya iyaduna ay weeraro qaado. Inta badan iyadu maalin cadayda iyo hadeerto ay markaasi shukaanta u qabataa dhinaca weerarada la qaadayo, iyada oo laba ujeedo oo waaweyn ee berihii ugu dambeeyey ay ka leedahay weerarada maalintii ay qaadaso. Weerarada ay maalintii qaadayso labada ujeedada ay ka leedahay waxaa weeye, horta marka u horeysa, inay si dhaba ay fadhiid ay u noqdaan dhaqaalaha wadamada ay weerarayso. Waayo de biniaadanku maalintii buu shaqaystaa, maalintii baa shaqooyinka kala socdaan inta badan, oo yacni dee shaqooyinka caadiga ama aqlabiyadda dadku maalintii bay shaqeynayaan. Dad habeenka shaqeeyaan way jiraan, lakin waxaan ka hadlayaa maalinta ganacsiyadii kala soconayaan, adeegii dadka maalintii bay rabaan. Sidaa daraadeed Iiraan dad waxay ogaatay inay faa'iido badan ugu jirto wadamada Khaliijka in ay gantaalaha ay u qaybiso, isla markaana ay ku rushayso inta lagu guda jiro maalin weynta. Maalin weyntaasna ay markaasi ay sutida u qabato oo ay meel walba oo ay joogaan ay ku duqayso, oo ay duqeymaheedu ay noqdaan kuwo wax ku ool ah, si ay markaasi ganacsigii, isku socodkii bulshada, dhibaataduna ay u noqoto dhibaato effective ah oo qof walba saameyn ku yeelata oo wax maaragtay si weyn wax yeeladeedu ee markaasi ay u gaadho ruux walba, qof walbana uu ka dareemo culayska dagaalkani uu leeyahay. Dagaalkuna marka uu dagaal regional uu noqdo oo dagaal goboleed uu noqdo, dagaal goboleed inuu yahayna aysan noqonin wax dadku ay warbaahinta ka daawadaan, laakiin ay noqoto wax dadka qofkii soo adeega lahaa la yirahdo ma baxaysid, sida waddanka Kuwait iyo Baxrayn iyo ka taagan iyo Urdun iyo la yirahdo ma bixi kartid, meel heble ma tegi kartid, dukaan hebel waa xidhan yahay, biyihii meel heble waa go-aan, korontada meel bay ka maqan tahay, halkan diyaaradihii baa la joojiyey, maanta ma safri kartid. Horta ujeedooyinka ugu waaweyn ee Iiraan ay ka gaadhay dagaalka iyo durbaba ka midka cadaadiskaasina markaa ayuu fuuli doonaa, wuxuu fuuli doonaa madaxda deegaankaasi joogta dabcanna iyaguna markaa Maraykanka iyo cadaadiska usii diri doonaa. Marka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay sheegeen in saldhigga ciidamada ee loo yaqaano Cali Al Salim ee dalka Kuwait ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen waxay ugu yeedheen raxan weeraraa oo markaasi wave dhan oo markaasi mawjado dhan oo weeraraa oo isku xidhan ay ku qaadeen. IRGC waxay sheegeen inay sidoo kalena ay weerarada ay qaadeen ay la heleen meel ay yidhaahdeen ay ku kaydsan yihiin diyaaradaha qeybta ka ah weerarada MQ-9ka loo yaqaano, waa diyaaradahan droneska ee adduunka ugu qaalisan ee dowladda dalka Maraykanku ay hagaajiso soo saarto, kuwaasoo ay sheegtay in si bartilmaameed leh oo guula loogu weeraray. Halka Baxraynna ay sheegeen in iyadana meelo ama locations kala duwan ama dhowr jiho ama dhowr meelood oo bogcadood oo istraatiiji ah oo ciidamada Maraykanku ay degan yihiin ayagana saacadii ugu dambeeyey lagu daldalayay hub iyo markaasi weeraro tirabeela. Waxaana loo arkaa in dagaalkani uu yahay marba mar ka dambaysa mid sii qadhaadhaanaya oo sii adkaanaya. Tusaale ahaan, mid qaar ka mid a wariyaasha ku sugan gobolka ee usoo warramaya wakaaladaha kala duwan ee dunida waxay sheegayaan in ay iska caddahay wax loogu yeedhay markaasi hanaan iyo weliba dagaal aad u weyn oo qadhaadh inuu sii soco doono mustaqbalka gacanka istaraatiijiga ee Hormuus, oo madaxweyne Donald Trump ay leeyahay anigaa qabsan doona, kadibna dunida ayaan cudhaar ka qaadi doonaa. Dabeedna uu warkaasi haddana uu mar kale bedelay. Ayaa mar kale waxaa soo cusboonaatay catow ka imaanaya xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, mar kale sheegay inay muuqato in dunidu ay dhabarka usii jeedisay Maraykanka. Maraykanka ayuu sheegay in ay hanaankii gebi ahaanba ay doonayeen inay ka xoreeyaan gacanka istaraatiijiga ee Strait of Hormuz uu u noqday mid ay dhabarka usii jeediyeen. Rubio waxa uu markaasi usii socday oo mar uu gordhowtan uu ka degayaa dalka Philippines, magaalada Manila. Halkaas intuusan u tegin ayaa dhowr su-aalood la weydiiyey oo lagu boobay. Waxaa ka mid ahaa gacanka Hormuus nooga waran. Wuxuuna yidhi dunidii ayaad moodaa inay nooga dhaqaaqeen ayagoo, sidaa daraaddeedna waa inay nala wadaagaan ayuu yidhi, oo dunidu ay nala wadaagaan mustaqbalka ilaalinta gacankan Hormuus. Wuxuuna leeyahay gacanka Hormuus ma noqon doono mid annaga keliya aanu qaadi karno mas-uuliyaddiisa. Gacanka Hormuus waxaanu xasuusanaa inuu furnaa ka hor intii aan dagaalka la qaadin oo dagaalkana uusan bilaaban, laakiinse dowladda Maraykanku ay hadeerto dagaalkii markii ay dagaalkii uu bilowday ay ku tiraabayso oo ay leedahay gacanka Hormuus waa xidhan yahay, deetana gacanka Hormuus xidhnaa ayaanu dib markaasi u qaadana. Haddaba dowladda Maraykanku waxaa la sheegay in ay dhowr meelood ee istaraatiijiga saacadihii ugu dambeeyey ay weerartay ama saako dhan ay weeraraysay, ay ku jiraan dekado dhowr ah oo ay ka mid tahay dekada ku taalla magaalada Tabriis ee waddankaasi Iiraan. Qaraxyo ayaana laga maqliyay dekada. Sidoo kalena Bushahir ee gobolka Hormozgan ayaa iyagana weerar lagu qaaday. Hormozgan provincega ama gobolka loo yaqaano waa gobol istaraatiijiga, waxaana ku yaala dhowr deegaan oo markaasi ama magaalo oo ka mid ka tahay Jaski iyo sidoo kale ama Jasqi iyo sidoo kale Siriq ama Sirik, waana meelaha istaraatiijiga u ah marka laga hadlayo maamulista gacankan loo yaqaano Hormuus ee ay dowladda Iiraan kaga itaal roonaatay ilaa hadeerto maamulistiisa dalka Maraykanka. Gobolka Baluchistan ayaa isaguna kamid ah weeraradii ugu dambeeyey meesha laga geeyay, halka Konarakna magaalada loo yaqaano ee dekadale ilaa iyo Jabahar Ay ka mid ka tahay meelaha qaraxyada laga geystay. Dowladda Maraykanka sidoo kale waxaa la sheegay inay Khuzestan, oo iyadana la sheegay in ay ka dhaceen xataa wax dhulgariir u eg shalay, ay weeraradii ugu dambeeyey ku qaaday. Mushahir iyo Bandar Imaam ayaa kamid ah meelaha ciidamada Maraykanku ay sheegeen saacadii ugu dambeeyey in ay ku galgasheen oo ay hubka iyo saanada ay ku garaaceen. Qaraxyada iyo diyaaradaha ay kala duwan ee dowladda Maraykanku isticmaalayso, diyaaradeeda F-35 oo kamidka yahay, ayaa la sheegay in khasaare waaweyn inay geysanayaan. Dowladda Maraykanku dhinaca kale waxa ay ku adkeysanaysaa in uu weerarka iyo dagaalku uu sii soco doono, islamarkaana uu noqon doono mid wax lagu kala qaato. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iran waxay sheegtay in ay natiijooyin wax ku oola ka gaadhay weeraradii ay ka geysatay saldhiggii ay horey ugu leysay ciidamada Maraykanka ee wadanka Urdun ama Jordan, hadba saa u taqaanid, ku yaalay Caqaba. Waxaa laga soo xigtay mid kamid a saraakiisha sare ciidanka ilaalada kacaanka in gantaal ballistic missiles lala helay diyaarad C-17 oo kamid a diyaaradaha waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwa ugu sii qaalisan ee loogu talagalay inay qaadaan ciidamada ama ay qaadaan imkaaniyaadka kale. Sidoo kale waxay sheegeen in diyaarad nooc loo yaqaano P-8 ka oo aircraft ah oo taalay iyadana Caqaba, garoonkaasna ka howlgalaysa, iyadana ay weerarka la heleen. Sida uu sheegaya mid kamid a saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxay sheegeen in sidoo kale ay ogaadeen oo ay weerareen ilaa iyo 20 hangaris. Hangarada waxaa weeye oo meeraha diyaaradaha lagu xareeyo oo ah, iyo sidoo kale aag housing oo ciidamada dalka Maraykanku ay leeyihiin ku yaala saldhigga istaraatiijiga Muwafaq loo yaqaano Salti iyo sidoo kale Al Azraq, oo ay sheegeen in ay yihiin meelaha ugu badan ay weerareen. Wakaalada wararka IRIB News Agency ayaa sheegtay inay ka xigatay qaar ka mid ah qeybta warwareynta sirdoonka militariga u qaabilsan ciidanka IRGC in goobahaasi ay ahaayeen kuwii si weyn ciidamada Maraykanka iyo weeraradooda ay ka imaanayeen, si weynna loogu waarwaarsaday oo loogu markaasi yaraystay in iyagana la weeraro. Dhinacyadu qoloba qolada kale waxay u sheegaysaa in ay iyadu ka damayso ama ay leedahay gacan kohayn, gacan sarreynta marka ay noqoto dhinaca dagaalka. Laakiin waxaa loo arkaa in ay marba mar ka dambaysa ay imaanayso haliso waaweyn oo dhowra oo ah dhinaca dagaalku waxa uu u egyahay iyo waxa uu noqon karo. Shidaalkii ayaa isaguna cirka markale isku shareeray, waxaana u muuqata in hadeerto ay foostadii shidaalka ee ceedhneed ay $90 ay marayso, jidka 100-ka doolarna ay cagta saartay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay isku dayi doonaan in arrintan ay xal u helaan, laakiin ma muuqato baa layidhi wax xal ah oo deg dega oo muujinaya in shidaalka la soo celi karo tan iyo inta gacanka Hormuus dib laga furi doono. Shidaalka oo maalmo dhowto qeybtan crude oilka loo yaqaano uu markaasi ku ama uu ku aad iyo aad markaasi u jabay markii dagaalka ama heshiiskii bishii hore la saxeexay ee June ee MOU-ga ayaa mar kale meelihiisii hore iyo meelo ka daran oo kale noqday. Waxaana loo arkaa in ay dowladda dalka Iran iyadoo ay sii wado baa layidhi weerarada aan kala go-a lahayn oo marba marka dambaysa ay sii wadayaan ama ay sii qaadayaan. Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan dowladda Iran sidoo kale ay badisay weerarada saldhigyada wadanka Urdun, oo si gaara aad moodo in ay wadanka Urdun u baraysatay. Maxaa keenay wadanka Urdun markaa in rasaasta iyo hubka iyo saanada loo badiyo? Waxaa leeyahay waxaa keenay in ay wadamada kale Khaliijka, sida wadamada Imaaraadka Carabta, dalalka Sacuudiga iyo wadanka Qatar, ay ka codsadeen Maraykanka ama ku cadaadiyeen inaysan iyaga loo isticmaalin weerarada trabeelka ee laga soo qaadi doono. Dowladda Maraykankuna waxay ku fakertay in wadanka Urdun oo wadan ahaan ka fog iyo Israa'iil oo ka fog labadaa loo isticmaalo meelaha weerarada laga qaadayo. Waa sida warka loo dhigay.